Qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadda Kiinaal ee magaalada Burco ayaa cabasho xoogan ka muujiyey maayirka degmada Burco, iyagoona maayirka degmada Burco ku eedeeyey inuu ka qaadayo dhul ay lahaayeen. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Waxaanu isugu nimi waddadaasi waa waddadii guryahayga ku hor jeeday. Waxaa la yidhi xanaanadaasaanu iibinay, waanu iibinay oo reer waanu iibinay baa maayirku nagu yidhi. Horena saxaafadda waa looga sheegay, hadalkaasi wuu inaga daadegi waayey. Waxaa aniga gurigaygu albaab laga soo galaba ma leh. Markii aan hadalkaa aanu ka wada hadallayna waxaa la yidhi masamadaad uga soo dhacaysaa. Annagu yeeli mayno oo aqbali mayno, waxaanan aqbalaynin guryihiinna albaabkaanu ka xidhaynaa. Tan waxaa iga soo martay ninkii la odhan jiray Haybe ayay beri hore iga soo martay tanoo kale. Gurigeygoo wadda 20aad buu yidhi sekadaana dhuun baan idiin saaraya. Marka qof kasta oo yimaada calaamad buu yeeshaa. Waxaan odhan lahaa maayirka, war calaamadi meesha ayay kaaga dhicin, waxba ka cuntami maayaan.
Annagu hadday ku soo noqdaan, hadday maanta ku soo noqdaan, annaguna ku soo noqonnaa uun. Dadkaa lacagta la soo siiyey caloosho shaqaystayaasha ee aan meesha waxba ku lahayn, ee aan dadka meesha la ahayn, hadday ku soo noqdaan, ay berri yimaadaan, annaguna waanu taagan maalin walba.
Xaafadda waan deganahay, gurigeygana wuu ku soo horjeedaa waddada. Wax cawtal dariiqoo waddadeedaa xidhaa uma baahni anugu. Waa cawtal dariiq qofka waddada xidhaa, ma fahantay? Waddadu waa taa dheer, waanan deganahay. Qofkii igu hortayda la soo taago ee igu dhaho waan degayaa, annagu wixii dhacaa shaqo kuma lihin.
Waxa weeyaan dad masaakiina baanu nahay. Waxa degan meesha dad masaakiina oo galaankay karsanayaanba qaanaanay haysan, oo dhinaca dhulka ku haya qaar, oo gobon leh, oo dad waalan leh, oo dad indhala leh. Waxa weeye waddada waxaanu idinka codsanaynaa dawladda iyo dad islaamkow iyo waxgaradka iyo cuqaasha culimaa udiinta, waxaanu ka codsanaynaa waddada in la furo, in la furo waddada oo la iska daayo dadka cunaqabataynta lagu hayo, laga dayo cunaqabataynta. Marka leedihiin farta nuugu rida haadhe ee aa barooranaysaan ee aa xusbiyada wadataan, waxa idinku rida ama idinsoo kiciya waa shicib. Shicibka haddaa iminka marka qabsateen, haddaa shicibka la dagaalantaan ama shicibka cunaqabatayn ku samaysaan, goordhowta ogaada inaan laydinku ridayn.
Waddadu waxa waa halbowle, waxa weeye dhulka halkii loo marayay, qofka dhinta lala marayay, booyaddu noo soo maraysay. In la xidhaa waa sharci darro, ma ogolin in la xidho. Dagaal baanu ka xignaaye dhimasho lama xidhi karo, waayo booyadahabaa nooga soo gala dad masaakiinoo dan yar ahoo ood yaraa meesha yaallo. Wadda aan taa ahaynba malihiino booy aanu ka cabno. Marka waxaanu leenahay hanalaga daayo, waa la xidhayaa waddada, hanaloo furo, hanaloo furo. Haddaanu nahay xaafadda, dadka dhinta xaggaanu la marayna. Marka waddada la xidho miyaanu qoriga joogayna? Wax dhimanaya wax tagaya ma lihin miyaa? Hanaloo furo waddada, hanaloo furo, hanaloo furo waddada. Ina waddada la furo ayaanu diyaar.
Leh waloodhadan waddada ku taalla dadweynihii lahaa haddaanu nahay Kiinaal, halkan waddada weyne dheer ee halkaa ka baxaysa mooska gaadhaysa, waddo go'i karta ma aha. Annaga wax naloo ka iibiyey koonayaal, haddii naloo ka iibiyey lacag qaaliyaa nalaka siiyey, mulkeedaa naloo ku sameeyey, dowladda hoosaa naga iibisay, maantana iyadaa goosanaysa. Markaa ma yeelayno, lana goyn maayo. Qofna ma ogola wajahadiisii uu iibsaday in la gooyo, qofna ma yeelayo, yeelina mayno, lacagna bixin mayno, laaluushna ka bixin mayno, lacag aanu dhulka ku iibsanona ma ogolin oo dhiibi mayno.
Waxaanu ka cabanaynaa wadadan layidhi waa la goynayaa. Anagu meela masaajidka u maray, meela carruurtu malcamad u marto toona ma jirto. Marka waanu ka soo horjeednaa. Gurigaygu imika waa kan aan hortiisa taaganahay, dee waddada gurigayga way go'aysaa. Marka ma cirkaa nooga soo dhacaya guriga, xagaan usoo maraya?
Wadadan in badan baanu ashkatoonaynay, waanu soconaynay, waanu imanaynay. Haddaanu imanaynayna waxa weeye de wadadaa waxa soo maray lix maayaroo hore, mid baneeye mooye mid jara maayarkan mooye maanu arag. Waxa weeye maayarku waanu u tagnay, wuu noo awood sheeganayaa, waan idin awood sheeganayaa buu yidhi. Saakana dad awrkiraala ah oo uu soo ururiyey ayuu keenay waddadii, wuu dhex taagay. Wuxuu ku yidhi dadka awrkiraaladaa lacag intuu soo ururiyuu siiyey. Dee lama arag madaxweyne intuu lacag, maxaan ku dhahday, maayar lacag intuu bixiyo yidhaahdaa waddaan jarayaaye, dee iiga maanta oo dhan iiga batoriyo sacabka ii tuma. Qofku maanta dee la yidhaahdo waxbaa lagu siinayaana, dee waa ogtina hunguri baa shaqeeyo, dee 30,000 iyo 10,000 waxba tari maayaan. Uu maanta magaciisii iyo sharaftiisii ku waayey. Saxaafaddii shalaytay arkayseen, tii daraad bay arkayseen, mid walba tiibuu daba qaatay oo yidhi aniguna waxaan bixinayaa awrkiraalaan keenayaa. Waddada guriga aan iibsaday ee aan rukun u iibsaday ee aan maanta deganaa intaasoo sannadoodna Dee inuu idin soo hordego anigu dee ma ogoli. Waxa ka dhacan waa dhibaato, waa rag rag ka horkeen.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.